بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday bilowga suurata Taqaabun. Suurata Taqaabun waa suura madaniya, inkasta oo bacdu taabiciin ay dhaheen waa makiya, laakiin qowl aljumhuur waa madaniya. Waa suuraddii 64aad kolkii tirsiga suuradaha bisinkooda loo fiiriyo ama suuradnimadooda. Aayadaheedu waa 18, waa 241 kelimo, waa 1700 oo xaraf weeye. Suurata Taqaabun waxay ka mid tahay suuradaha musabbixaadka oo Ilaah tasbiixdiisa ku bilowda. Waxay suuraddu magaca Taqaabun looga soo qaaday tasmiyadana daalika yowmu taqaabun aayad ku jirto inoo iman doonta. Suurata Taqaabun marka waata. Bismillaah, Ilaah magaciisaan suuradda ku bilaabayna. Arraxmaan, Allaha sida guud addoommadiisa adduunka ugu wada naxariisto ee raxmaddiisa ay ku wada nool yihiin. Alraxiim, Allaha sida khaaska mu'miniinta ugu naxariisan doona aakhiro. Yusabbixu lilaahi, Allah waxaa xumaan ka hufa maa uunka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa uunka fil ardi dhulka ku sugan. Lahu, Alla oo keliya waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada ama almulku lahaanshaha. Walahu, Allah oo keliya yaa waxaa mudan oo iska leh, Allah keliya wuxuu mudan yahay alxamdu mahadin ammaan mutlaqa. Wa huwa Allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun mid ku awood badan weeye. Huwa Allah alladii khalaqakum, waa kaydinaamu uu abuuray dadkii ama makhluuq cuqaladiiow. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun fariiqun kaafir, koox gaala ah. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun fariiqun mu'min, koox mu'miniin ah. Labadaasaad u qaybsantihiin, gaal iyo muslim baa tihiin. Wallaahu Allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid ku aragti dheer weeyo ku cilmi badan wey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yusabbixu lilaah. Lilaahidaas horaan usoo qaadanayo in la zaa'ideeyo yusabbixu llaaha, yusabbixu allaha, ilaah waxaa xumaan ka hufa maa fi samaawaati oo maadaas si aan tawkiid ka dhigno, siliya tawkiid lilaahida ku jirta, Allahdana ficilka yusabixu lagu nasbiyo, yusabixu allaha maa fi samaawaati, iyo in laamta laga dhigo xarfu jar oo macna alcilo ah. Yusabixu waxaa tasbiixsada lilaahi ilaah darti waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati wamaa fi lard. Labada macnaba ayaddu waa ku sax. Makhluuqa jooga cirka cirarka iyo makhluuqa dhulka jooga waxay ka midaysan yihiin tasbiixta Alle yay ka midaysan yihiin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Cir iyo dhulun baa la sheegay, baddii iyo jawgii iyo kuwa jooga iyagu maxaa ay xagga ka tirsan yihiin? Labadaa unba wax kale maba jira, cir iyo dhulun wey. Adduunka o dhan waa cir iyo dhul wey. Meel walba oo joogto waxa kaa koreeya cir baa la yidhaaha. Dhulkana sidiisaba dhulku inta biyuhu ku jiraan iyo intaan biyaha ku jirin waxaa badan inta biyuhu ku jiraan. Afar meel dhig saddex biyaha ku jira dhulka oo waa bad, hal meelunbaa yaabisa ah, laakiin inta meesha biyuhu fadhiyaan baddu waa dhulka qaar ka mid ah.
Marka baddu dhulkay ka mid tahay, baddu dhulkay ka mid tahayoo dhulkii unbaa bad iyo berri usii qaybsamay, meel biyo fadhiyaan iyo meelaan biyo fadhiyin. Jawiguna cirku ka tirsan yahay, hadduu dhulka usoo dhow yahay dhulku ka tirsan yahay. Ilaah waxaa u tasbiixsada cir iyo dhulba wixii makhluuqa joogay. Waad qaybsantihiin buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaan taa la gaadhin, lahu lmulku wa lahu alxamd. Yani mulkiga isagaa iskale. Mulkigu waa lahaansho, lahaanshahaasi kii guud oo iyo kii khaaska ahaa labadaba isagaa iska lahoo. Waa boqor horta, waa melik, maaliki yowmiddiin, meliki yowmiddiin, waa boqor horta. Mulki iyo milkiga labadaba isagaa iskale. Mulkiga isagaa iskale oo boqortooyada isagaa iskale oo isagaa xaakimkii oo isagaa mudabbirkii oo isagaa wax maamulo, isagaa shay walba iraadadiisa ku socdaa. Milkigana isagaa iska lahoo waa hantiilo oo shay walba oo jiraayu maaligiisa xaqiiqadu Allah weeye. Lahulmulku. Marka mahadna isagaa mudan oo wax walba oo ammaan ahoo jira isagay u soo noqonayaan. Haddaad wax ammaanto, waxaad ku ammaantay Ilaah baa bixiyey oo siiyey oo saa ka dhigay. Rabbi baa ku ammaanay intaadan shayga ku. Haddaad tidhaa hadda shaygaasi waa qurux badan yahay, quruxdaa intaadan ku ammaanin meeshay ku taallo xaggay ka timid? Allah. Allah baa ku ammaanan oo sixiyey, isagaa jamaalkaa bixiyeyba. Shay kasta oo wanaag ah oo ammaan mudan Rabbi buu ammaantaas u noqonaysa. Walahu alxamd. Wax awooddiisu male xad, awood mutlaqa ah wax hor istaagi karaa jirin yuu leeyahay. Calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awoodaa. Haddaba idinkiyow, dadkiyow, makhluuqiyow, waxaad u qaybsan tihiin mu'min iyo kaafir. Kaafirku, kufriga wuxuu ka suuro galaa jinka iyo insiga iyo jinka iyo insiga, labadaasuu ka suuro galaa. Malaa'igtu iimaan uu mooyeen kufri kama suuro galo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ibliis iyo guruubkiisuna jinka ka mid yihiinoo kaana min aljinna, waa ka Qur'aanku yidhi. Marka haddaad jin iyo insi tihiin waad qaybsateen, fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Kooxna waa mu'minkan, waa ismiga faa'ilka waa mawsuufoo fariiq buu sifo ka yahay. Koox mu'miniina iyo koox kaafiriinaad noqoteen, koox macnaa fariiq mu'mina iyo fariiq kaafir ah, labadaa keliya baa tihiin, bayna bayna ma jiro. Kuwa hadda waxay leeyihiin, war dadka haddaad muslimiinta tihiin kaafir ha ku odhanina oo waxaad tidhahaan muslim iyo kayrkii dhaha, muslim iyo kayrkii dhaha, muslim iyo waxaan muslim ahayn, oo kelimadan kaafirka ah ka iska daaya. Maxaa yeelay bay yidhaheen, kaafirka Qur-aanku kufaarta la dagaalama yaa la yidhi. La dagaalama haddii la yidhi, marka dhiigga annagaad ku banaysanaysaanoo waa kaafir markaad tidhaaho waan ku dilayaa weeye, waan kaa cabsane, ha igu odhan, saasay yidhaheen. Kuwa muslimiinta sheeganayana waxay waa runtoode, dee maxaad ugu dhegantihiin kaafirka? Muslimiinta iyo haddaan muslimiinta ahayn dhaha oo kaafirka iska daaye. Maxaa yeele haddii kale dilkiiba dadka ay u bixiyeen mutadarifiinta yaa ku banaysanaya dadka dhiiggooda. War waxaasi waa hadal. Ilaahay wax Ilaahay wuxuu ka xishoobaya maad ka xishoonaysaa? Ilaahay baa leh fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Adu ma rumaysanta horta kitaabka Qur-aanka mise waad iska leeleedahay uun? Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiin, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Inaad Qur'aankana waan rumaysanahay tidhaa, Qur'aankiina aad diiddo, iskuma helaysid. Ama gaal baad noqon ama muslim baad noqon. Dadku waa gaalo iyo muslimiin. Qofkaan muslim ahayn oo dhanna waa gaal. Macnaa waxba kala qaadqaadin. Marba hadduusan muslim ahayn isku dar, alkufru millatun waaxida. Haddaad og tiraahdo wuxuu Ilaahay yidhi baan khaldan oo waan saxayaa, adiga iyo Rabbigaabay arrintu idiin taallaa, waad ka xisaabtamaysaan. De Ilaah baan saxayaa weye markaad leedahay, kelimada ayaan la odhan Ilaah waa yidhi, laakiin yaan la odhan macnaha Ilaah waa khaldan yahay, anaa saxay, saasaad ka wadda. Subxaan Allah. Mu'minu kaafir baa tihiin. Ilaahna waxaad samaynaysaan waa arkaayo, waa laga wada aragtidaas, waa u cilmi leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala waa og yahay, waa arkaa, waa ka warqabaa. Intaadan ku hadlin, markaad ku hadlayso yani yuu sii og yahay. Ficilka intaadan samaynin, markaad samaynayso yuu og yahay. Kaad ku fakarayso, yaclamu maa tuwaswisu fiihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwarid. Yusabixu waxaa Alla u tasbiixsadaa, yusabixu waxaa u tasbiixsadaa lilaahi Alle maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku sugan. Lahu Alla waxaa u sugnaaday Almulku boqortooyada, walahu alla waxaa u sugnaatay alxamdu mahadda iyo ammaanta, wa huwa allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun mid ku awood badan weeyo, shay awooddiisa hor istaagi karaayo ma jiro. Laa raadda limaa manac walaa muctiya lima manac, laa raadda lima actaa walaa muctiya limaa manac. Wuxuu bixiyana wax diidi kara ma jiro, wuxuu diidana wax bixin kara ma jiro, wuxuu doona wax hor istaagi kara ma jiro. Laa mucaqiba lixukmih walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana waa mid ku awood badan. Huwa Allah alladii allaha weeye macbuudka weeye, khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid gaal ah, wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun mid mu'min ah. Labadan baa tihiin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa mid ku aragti dheer. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.